Saaxiib yaal, waad salaamaya meel kasta aad joogtaan. Waa anigo Caalin, channelka daawasana Caalin Abiyan. Safarkeennii hadda ayaa maxayda bilaabaya insha Allahu tacaala. Isla markaana waxaan taaganahay uun kantaroolkii Hargeysa wax yar u jira. Magaalada waan ka imid, maan soo duubin. Halkan ayaan taaganahay Qowdhan. Marka maadaama aan Qowdhan kasii taayirada kasii jeegareeyey, halkan bay muuqaalkeena ka bilaabanaynaa. Kule gawaadhida aan sii raaci doono waddada qoladan Ilaahayna kala nabadgeliyey soo ma. Markaa saaxiib yaal, aad waa mahadsantihiin, la socod wanaagsan. Ina marya, haya bina. Aad baan saaxiib yaal idin salaamaya meel kasta aad joogtaan. Waxa weeyaan safarkani waa safar tijaabo ah. Waxaan tegaynaa ilaa iyo Boorama. Haddeen doono dhexdeeda sii hooyanayna, haddii Ilaahay suurtageliyena toos baan tegaynaa. Laakiin Boorama markaan tagno ayaa waxaan bilaabaynaa safar dheer oo dalka oo dhan aan ku marayno hadduu Ilaahay suurtageliyo. Safarkan imtixaankii hore ee aan maxayday wixii aan diyaariyey baan rabaa in aan ka dhigo wax aynu bal tijaabinayna in imtixaankii waddo lagu mari karayo, maadaama dhowr cisho aan duubaynay, aan maraynay wadooyinka kale. Wadadan weyn baan tijaabinaynaa insha Allahu tacala. Ilahi noo nabadgelinaya. Kadibna waxaan tegaynaa tuulooyinkaan sii maro iyo maxayday magaalooyinkaan sii maro oo dhanba waan sii daawan doonaa insha Allah. Laakiin soo noqodka ayaan waxaan idinka duubi doonaa safar dhammaystiran. Markaan tago Boorama, halkaas ayaan muuqaal dhammaystiran idinka soo bilaabi doonaa ilaa min Boorama ilaa iyo Ceergaabo. Waxaan jeclahay in aad dhaqaajin doontaan bahalkan. Markii hore malaha safaradii laga gaabnaa ayaa keenayay in aanay dad badan ku xidhnayn, bal waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala 30 ka dhaqaajiya ilaa iyo waxaa gaadhsiisaan horta 50. 50-ka labaadna wuxuu noqon next stage ama next step, tallaabada labaad ee aan qaadayno. La socod wanaagsan, aad baa mahadsantihiin. Haye bina. Saaxiib yaal, safarkeenan ma noqonayo mid aynu ku tartamayno xawaare inta lag baynu jarray, laakiin wuxuu noqon doonaa isla markaana ma noqon doono imse maalmood baynu ku tagnay halkaa, laakiin wuxuu noqon doonaa in aynu gaadhno goolkeena oo ah in aynu Boorama tagno, kadibna safarkeena labaad aynu halkaa kasoo bilaabano. Taasoo kalena waxaan eegi doonaa hadduu la dhahdo laba safar oo dhaadheer markaan ka nimaadna Boorama ilaa Ceergaabo, laba safar kale nooga xigi doona. La socdo wanaagsan. Waan socotale. Sidaad arkayseenba hadda waxaan ka dhaqaaqnay Abaarso oo aad ogtihiin inay ka tahay degmo ka mid ah degmooyinka Hargeysa, Gacmo Dheere, degmada Gacmo Dheere la dhahdo. Xafiiskeeduna guriga xagga iga xiga uu yahay. Saasoo kalena insha Allahu tacaala waxaynu hore u socon doonaa in aynu tagno ilaa iyo Boorama Garden, tuulooyinka nagu xigana aynu sii duubi doono hadduu Ilahay suurtageliyo. Saaxiibayaal, waxa aan idin hayaa maxayday arrin kadis ah insha Allahu tacaala, laba arrin. Safarka markaynu tagno aynu gaadhno Boorama insha Allahu tacaala, waxaan xoogga saari doonaa in aynu tagno safarka dambe ee inoo bilaabmaya uu noqonaya safarka dheer ee koowaad aynu gelayno from Boorama ilaa iyo Ceergaabo. San hore ku sheegay, waan soo celcelinayaa, Boorama ilaa Ceergaabo safar aada u dheer weeyaan, waa 1000 kilomitir ku dhowaad ama haddaan ka badnaynba. Kaa markaynu kan soo noqonana insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa laba safar oo kale oo Somaliland dhexdeeda ah in aynu mari doono oo ayaguna dhaadheer oo aan ka dhicin safarkaas ama ku dhowba hadduu la dhaho. Marka waxaad leenahay la socod wanaagsan. Imaka ayuun baynu tallaabadii koowaad qaadnay, tallaabada baynu qaadnay halka Boorama ku tegayno. Kasoo noqodkeenu laba safar oo dhaadheer buu noqonayaa. Haya bina.
Waxaan kusoo dhownahay hadda, sida marka hore aan idiin sheegnay, in tuulo kastaba aan idiin sii duubi doono. Caabudla wax yar noo soo jirta, halkaa dhirta kasoo muuqatay ku taallaa, isla markaana waxaa ii muuqataa muraayadaha. Waxaan ka arkayaa quruxda ay leedahay wadada iyo deegaanka ku xeeran oo buur iyo dhir aada u qurux badan ku taalo. Isla markaana aniguna maan haleelin inaan tan istaago aan muuqaal sare idin duubo. Waxaan arkayay inta soo socda dhan wax daroona idinmaan duubin, laakiin safarka soo noqodka xoogga waxaan saari doonaa safarka dheer in muuqaalo daroonaho fara badan ku jiraan oo aan dadka tusno quruxda deegaanadeenu ay leeyihiin, isla markaana aynu ku faano, idinkuna aad tidhaahdaan wow. Markaa waxaan soo gaarnay hadda controolkii Caabudla. Halkan baan iska sii tukan doonaa salaadii insha Allahu tacaala, saaxiib. Markaa insha Allahu tacala waxaan halkaasaan ku tukan doonaa. Waxaan toos tegi doonaa hadduu Ilaahay suurtageliyo. Markaan tukanana toos baan sii bixi doonaa Arabsiyo, Carrayaanba iyo Arabsiyo kusii xiga. Arabsiyaan hooyan doonaa insha Allah. Haya bina, la socda wanaagsan. Hadduu la idhaa Haa, waxbaan duubaa, youtuber baan.
Kamarniista tani. YouTuber.
Youtuber baan.
Way socotaa miyaa weli?
Way socotaa, may waan kaa reebi adiga, laakiin way socotaa, way socotaa. Hadduu la idhaa inaan tukadaan rabaaye. Salaada, salaada. Saaxiib, waxaan soo gaadhay masaajidkan. Halkan baan iska tukanay haddoo la dhahdo. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaa Caabudla halkan baan gaadhiga dhigtay, halkan baan ku baktisanayaa, halkan baan iska tukanaya banaankan insha Allah tacala. Socod wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu saaxiibayaal. Hadda waan iga soo baxay Caabudla. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala nabadqab inaan tegi doono safarkeena dhammaantiiba ilaa waxas waraaba waxaa hor cararka markii soo jeeda. Saas oo kale saaxiibayaal, waxaan tegi doonaa caawa Arabsiya, rabaa inaan joogo in yar bas ka soconaynaa, isla markaana waxaan tegi doonaa Arabsiyo.
Saaxiibayaal, Maria waxay taagantahay meesha quruxda badnayd Carrayaambo. Waxaan soo gaarnay, saaxiibayaal, Carrayaambo. Carrayaambo waxaa u dhaxaysa Arabsiyo iyo Caabudla. Saas oo kale waxaa la sheegaa in magaceedu yahay Carayaambo. Dadka qaarkood waxay waa Carrayaambo, ka doontaba ha ahaato, laakiin waxay yidhaahdaan magacu waa magaco si unbuu ku baxaaye. Waxaa la sheegay in mar lagu bixiyey, maadaama deegaanku beeraley yahay, Arabsiyo lagu bixiyey yaambooyin, in qeyb dad ah oo aan qaadan yaambooyinkaas ay kasoo guureen, ay yidhahdeen magaalo kale ayaan dhisanayna. Saasoo kale halkan ay ku degeen Carrayaambo. Waxaanay noqotay dhul beereed, islamarkaana waxa ay ku beertaa khudrad. Hadda markaad aragtaa waxaa lagu arkayaa in lagu iibinayo khudrad aada u fara badan oo ka khudrad badan markaad Arabsiyo joogto, walow Arabsiyo halka ugu badan ee soo saartay deegaanada in galbeedkaan arkay ay tahay. Marka saaxiibayaal, la socod wanaagsan. Safarkeena waxa uu yahay destinationkeena ugu dambeeya Boorama inaan tagno, laakiin waxaan kusii hakan doonaa hadduu la dhahdo Arabsiyo markaan tagno. Sidaas oo kalena waxaa laga yaabaa muuqaalkan inuu yahay muuqaal wax uun laga sii baranayo, aynu kasii baranayno inaan ku safri karayno bahasha, controli karayno haddii inagoo qunyar ka soconayno, waxyaaba fara badan kasii baranayno, si aan usii laylino nafteena iyo faraskeenaba safarka dheere aan geli doono. Marka haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe dheh si aad ula socotid safarada dambe ee saddexda ah ee aan qorsheynayo in hadduu Ilaahay suurtageliyo aan dalka ku mari doono hadduu la dhahdo. Aad baan maxay idiin salaamaya, saaxiibayaal. Waxaa halkan ugu badan mushkiladooda waxa weeyaan booyadaha, walow booyaduhu sida ayagu soo ereydaan aanay haddana gabadhida kale ugu xumeyn. Waxay yaqaanaan booyaduhu in gaarigaas inta ku jiro iyo inta maxayday iyo sida aad u dhaafi kartid iyo sidaad ula hadli kartid iyo seenyaaleynta ay aada u yaqaanaan. Ayagu markay seeriyaan waa meel kale oo waxa laga yaaba laba gaari seeriya, laakiin markay keli keli u socdaan waa baabuur ha dheereeyaan, laakiin si uu maamuli karayo ku socdo. Hore u soconna insha Allahu tacaala hadduu Alla idhaahdo. Waxa weeyaan waxaan leenahay haddii aad ku cusub tahay channelka, mar kale subscribe dheh, ku hubi, waayo sababtoo ah 80% dadka daawada YouTube-keena waxa weeyaan dad aan subscribe saarin. Haddana maxay canaan kuma lahay haddii aad daawanaysaan weli waa wanaagsantihiin. Waxaan leenahay dhiirigelin bay noo tahay marka maxay nambarku kordho. Nambarku waxba qiimaa ma sameeyo, lacag laguma sameeyo nambarka, adna lacag kaa goosan maayo, adna lacag igu kordhin maayo, laakiin waa dhiirigelin. Waxay ka dhigan tahay nin 5 halaad lahaa oo laba saddex qaalmood u dhasheen oo 7 yeeshay ama 10 halaad yeeshay, marka dambena 50 halaad gaadhay. Marka imika geeleenu 30 buu marayaa. 30-kaa waxaan leenahay bal 20 halaad noogu dara. Walee waa kuwa Soomaalida yaacay marka tirahda 20 halaad noogu dara. Mariya saaxiibayaal, waxyaaba kale aan arkay waxaa ka mid ah marka aad masaafo jirtid waxaad arkaysaa in aad maxay aad maxay ugu sii farxaysid ood gaadhay guul, haabina dareemaysid. Tuuladan yar waxay ku taallaa maxay tuulo ma odhan karno, deegaan yar oo beeraley ah, isla markaa kaalin baa ku taalla. Taangigaygu buuxay, laakiin waxaan ka fikiray in meheradaan oo kale la camiro wadooyinka ku yaala ee aaminay bartaas. Marka insha Allahu tacaala cadceeddii way gaabanta, waa aragtaa cadceeddii liiqa dhigtay. Haddana waxaan tegaynaa insha Allahu tacaala maqribin xagga ku tukan doonaa iyo cishaayi oo israacino hadduu Ilaahay suurtageliyo. Waxaynu sii qaban doonaa hadduu Ilaahay suurtageliyo saas oo kale safaradeena kale ilaa intaan gaarayno halka ugu dambeysa aan safarkan uga dan leenahay waa inaynu gaarno Boorama. Waa lagu gaari karayaa, saacada lagu gaari karayaa, laakiin waxaan doorbiday in aan galab soo baxo isla markaana aan imaado saas oo kale galbeedkaan imaado Boorama. Marka insha Allahu tacaala haddaad aragtaan hoon tume waa haddii gaari soo gelaya, bajaaj soo gelaya, xoolo soo gelaya ama waxyaabo lamid ah. Marka dhulka aad arkaysaan halkan waa mar dhex ayaan ka duubay muuqaal, isla markaana waxay ahayd goor aan fogeyn. Haddii aad jeclaan lahayd safarkan, safarka ku xiga wuxuu noqonayaa laamidan inakoo marayna deegaanada tuulooyinka ama magaalooyinka saaran laamidana aan macluumaad fara badan kasoo duubi doono insha Allah.
Doorkan waxba ka duubayna fara badan, laakiin soo noqodkeena safarkeena wuxuu ka bilaabmayaa Boorama ilaa Ceergaabo. Marka intaa udhaxaysa inta doontaan ugu qaatay, laakiin waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in aynu muuqaalo fiican oo aynu ku kala barano deegaanada intay isu jiraan, nambarka dadka ku nool, waxay qabtaan, waxay ku nool yihiin, noloshooda wax ku beysgaraysan tahay, xoolo dhaqato, beereley miya, beereley miya, kelibso xoolo dhaqato, mise macdan bay qotaan, wixii lamid ah. Say doontaba ahaato. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa in safarkeena inuu noqon doono furihii safarada kale. Safarkaas aan idiin sheegaya dheer idinku soo celceliyay maanta in fara badan. Safarkaasi waa safar aan weli aan sugi kari lahay markaan Boorama taga dib baan soo noqon doona insha Allah. Boorama marka soo bilaabo safarkaas ilaa Ceergaabo markaan dhamaynana laba safar oo kale ayaa ku xigi doona ee xasuusiya labada safar insha Allahu tacaala. Labada safarba waan ila wadaagi doonaa. Haddii uu noqonayo team loo baahanayo, haddii keliya ku safraya, labadaba waan eegi doonaa insha Allah. Haya bina saaxiibayaal, ina marya.
Saaxiib, waxaan soo gaarnay ugu dambeyn Abaarso, islamarkaana halkan baynu xoogaa waqti ku qaadan doonaa hadduu Ilaahay suurtageliyo. Ina mariya, halkaas ka shaacaynayna, in asxaabta bay garaacaynaa. Markaana waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala in aynu bartan hooyano haddii waqti u helo, haddii kalena waxaan samayn doonaa iskaga baxnaba. Haddii muuqaalkaan ka gaarsiin karayno inaan duubno halka magaalada, waxaan rajeynayaa in aynu iskaga bixi doono. Haddii hal muuqaala ka gaarsiin kari weynana, waxa weeyaan waynu kasii iska hooyanna, kadibna beri baynu duubanaa, beri baan ka baxaynaa dolarada insha Allah. Ina mariya saaxiibayaal, haya bina. Wow. Cadceeddii baa sii dhacaysa, liiqa dhigaysa, wax yaroo shidama raadinaya. Shaahi baan doontaa, shaahi yaraayo milixda lahaa. War muuqaalkaas sidaas uu ku dhamaystiran 17 17 baan islaa.
Casarliiqi galabtii kolkaad eegta cimilada caynkoodiyo kale ayaad ii cajabisay. Arabsiyo ayaan soo gaadhnay. La socod wanaagsan saaxiibayaal, mahadsan.
Wow, way dhanta sheekadaas, saaxiibayaal. Halkan baynu ka shaaxaynaynaa. Markaan shaahayno, waqtiga halkan aan ku qaadano kadib, waxaynu fadhiisan doonaa meel aynu degno, islamarkaana caawa muuqaal yaro salaadan duubi doonaa. Islamarkaana waxaan samayn doonaa, hadduu Ilaahay suurtageliya, berri subaxana halkan ka quraacanayno inaan muuqaal ka duubi doono, halkan hooyano. Kadib baynu kasii bixi doonaa, hadduu Ilaahay suurtageliyo, magaaladan Arabsiyo. Waxaan usii kici doonaa xaggaa iyo Gabiley, insha Allahu tacaala. Maqaaxida waan fadhiistay, laakiin waan ka wareegay. Markii labaad maqaaxi kalaan fadhiistay.